Waxaa halkan microfonka hayay nin codkiisu aada waasic u yahay. Marka kelimadna way noo sii horeysay ay barbaartu tiriyo dadweynuhu waa inuu doorashuu dareero, soo saas maaha? Marka bulshada halka fadhide horudhaci wayba sii haysataaba. Wuxuu horudhac yahay taageerada dowladnimada oo dowladda dalkeenna aan taageerayno iyo doorashooyinka. Haddaan faahfaahin yar idinka siiyo, doorashada ka socota gobolka Banaadir oo golaha deegaanka yaa maantay oon halkaan fadhino aakaar qaybintii waxay ka bilaabtay degmada Dayniile. Kaarka codbixinta wuxuu ka bilowday degmada Dayniile oo aan joogno. Marka farxad gaara iyo muhiimad gaar ahay noo leedahay in munaasabadda halka intaan la eg oo madaxda intaan kala duwan ay joogto ay maanta ka bilaabatay degmada Dayniile bixinta kaarka codaynta. Runtii waa idinkaga mahadinaynaa marka horta inaad nala soo qaabisheen kulankaas qiimaha noo leh gaarka ah haddaan nahay reer Dayniile, oo qiimo noogu leeyahay in oo aan weliba lasoo koobi karin inay maanta Dayniile nooga socoto kaarka codbixinta qaybintiisa. Runtii farxaday noo tahay, waana idinkaga mahadinaynaa. Intaa ka bacdi, muhiimadda kale weyn oo muhiimadda noolah waa inaan taageerada aan dowladdeenna ama dalkan horumarka ka socda aan taageersannahay ama aan garab taagannahay halka u joogno. Runtii ayadana waa idinkaga mahadinaynaa. Dadka qaara waxay isweydiin karaan, wararta taageerada la sheegaa waa maxay? Maxaa loo leeyahay taageeradu muxuu yahay? Taageeradu waa taageerada dowladnimada. Dowladnimadu waa wax badan oona soo koobi karin wax aan ka faa'iidno waayo. Mithaal yar aan idin siinaa oo faa'iidada dowladnimada oo basid ah, weliba faa'iidada dowladnimada ka mid a. Jidka halka horteenna maray hadda oo Dayniile $3 malyan oo ku baxayso. Waxaa lagu keenay amba waxaa bixiyey dowladda Soomaaliyeed, magaca dowladda Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed lagu bixiyey. Reer Dayniile ma lahan, kharash ma gashan, ummad kale ma waxaa leh, dowladnimo Soomaaliyeed lagu helay. Waa wax ugu basiidsanaa idiin sheega. $3 milyan oo wadda lagu ay ku baxaysaa horteenna maraysa oo wax walba u dhammaystiran yihiin, hadday leer tahay iyo hadday wax walba tahay. Macnuhu waxaan ka wadaa inaan sidaas idhaahdo, qof dadka badidiisu way garan karaan dowladnimada faa'iidada ay noo leedahay ama danta ay noo hayso, laakiin waxaan ka soo qaadaba mithaalkaas yarkaa, $3 milyan oo horteenna lagu dhisayo oon annagu wax ku darsan. Waxaan idinku daraa intaas mashruuca oo bangiga adduunku maal uu taabageliyo oo ka socda gobolka Banaadir, degmadii ugu horraysay oo laga dhagax dhigana waa degmada Dayniile, waddada degmada Dayniile waayo. Maxaa sababay inay sidaas noqoto? Dadkeeda, dadweynaha iyo maamulka waxay diyaar u ahaayeen in wax loo qabto oo waxqabadka ay garab istaagaan. Macnuhu marka inaan dowladnimada garab taagnaano, waxyaalka inoo dhashay waxaa ka mid a taasaa ka mid a. Dalkii sida aad ogtihiin ama gobolka Banaadir ama degmadeena Dayniile dib u dhis iyo dib u kabashaa ka socota. Marka haddaana garab istaagin oona gacmaha isqabsan, waxbaa naga dhinmi kare. Muhiimaddu marka waa inaan dowladnimada garab istaagno. Muhiimadda weyn waxaa noo leh kaarka aan horena uga hadalnay, barbaartuna ay ka hadashay, oo runtii codbixinta in bulshadu codayso oo qofkii matali lahaa iyo dad madaxdii matali laheed ay doortaan, oo madaxdii degmada ku matali laheed iyo kuwii gobol ku matali lahayba ay doortaan runtii.